Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan idinku xasuusiyo oo aan idinku baro khaladaad badan oo aynu galno haddaynu waalid nahay ama waalid ahaanba xilliga ay ku jiraan tarbiyadda caruurtooda, gaar ahaan gabdhaha. Marka waalidka fariin arrintaani uu ka faa-iideysanayo ku socota waayo. Kow waa waalidkii gabdho dhalay iyo midkii dhali doona biidnillaahi ee filaya. Sidoo kale gabdhaha yaryar ee markay soo qaangaaraan aan ka fakerin ficilada ay sameynayaan, waxaa hadhow caaqiba ee ka dambeysa ee murugta leh ee mustaqbal la-aanta leh, si ay tallaabada ay u qaadayaan uga fiirsadaan, lagama maarmaan weeye tarbiyadda tan iyo aadaabtan in ay dhageystaan. Waa gabdhaha. Marka casharka kan dumarka iyo gabdhaha ayuu khaas u yahay iyo waalidka guud ahaanba. Marka u faa-iidee oo la wadaag insha Allahu tacaala, adiguna ka faa-iideyso biidni illaahi. Khaladaadka kan waa inaad ka fogaataa haddii aad gabar qaangaara tahay iyo haddii aad waalid tahay oo aad gabdhahaada ka ilaalisaa, waayo maxaa yeelay khaladaadku meeshay ka imaanayaan weeye. Haddii ay haweeneydu ama gabadhu qaangaarto, lagama maarmaan weeye aadaabta tan in aad bartid dad waalid tahay, taasan hadhow dhabarka uga jabin, fartana dhexda uga qaniinin, amarkaadana aysa ka leexan, balaayo iyo murug iyo mustaqbal xumanaysa kugu soo jiidin. Hadda nadiifi waa lagama maarmaan. Qodobkan ka hadlay si fiican inaad u fahamtaan. Haweeneydu ama gabadhu haddii ay qaangaarto, guriga yaysan ka bixin, sida ay aqoon-yahanadu tarbiyada tilmaamayaan ee casriga kan. Keligeed yaysan guriga ka bixin, gaar ahaan waqtiga duhuradiiya iyo galabkii. Sababta sidaasi loo leeyahay waa maxay? Lianna waqtiyadaasi waa waqtiyo khaflad lagu sugan yahay, waa waqtiyada ay qaraabtaan dadyowga afduuba ama beenta ka dhaadhiciya, waa waqtiyada ay shayaadiintu adeegtaan xaqiiqatan. Galabtiina waxaaba lagu mashquulsan yahayba qof walba meeshuu caraabi lahaa iyo dantiisa inuu soo dhammaysto intaa aysan qoraxdu dhicin. Duhurkiina waxaa laga yaabaa in shaqada lagu mashquulsan yahay la jiijiifo. Marka waqtiyadaas keligeediisa guriga ka bixinaysa, iska socon, iska salaqday, waayo khatar bay nafteeda usoo jiidaysaa. Tarbiyada noocaas waa inaad bartaa gabadhaada, gabadhuna waa inay ogaataa arrintaas. Waa inaad ku tarbiyeysaa gabadhaada qof aysan aqoon hadduu isku dayo inuu la hadlo oo uu damco inuu wax fahansiiyo, inaysan arrintaasi dhag u jalaq u siin, aysanna u istaagin. Waa qodobka kale ee la doonayo in aynu si fiican u fahno. Waxa weeye, haddii ay dharka iska bixinayso waa lagaba maarmaan oo guriga dhexdiisa la joogo, marka ay guriga ogaato daaqadiisa iyo albaabkiisu inuu xiran yahay. Waayo waxaa baraysaa asturnaanta iyo xishoodka, ma sahlanaysa hadhow markay si fiican u weynaato. Laakiin maxaa ka macnaa haddaad kusoo koraysid hadhow dankama lahan meesha guriga iridka markay kasoo gashaba ayay xijaabka tuuray. Marka waxaa bartaa gabadhaada mar allaala markay hubsato gurigu inuu xiran yahay dhinac kasta, markaasi dhar bedelan kartaa, waxay rabtaa ay markaasi oo dharbedela ay sameyn kartaa. Midda kale waxa weeye, waa in aysan banaanka guriga aysan mara ku bedelan sabab kastoo keenta. Taas waa muhiim inaad ogaatid. Laga yaabaa markay maqnayd in kuftay maradii ka dilaac ama haddii alla kuuran yahay wasaqi soo gaartay meel aan gurigeeda ahayn, iyadoo gurigeeda iyo guriga waalidkeed inay ku dharbedelatana yani habari, taas ka digtoonow dheh. Waxaa kaloo bartaa gabadhaada iyadoo keliya in aysan raacin tagsiile ama gaari darawal oo keligiisa, inaysan keli kula noqon, waayo wuxuu rabo samayn karaa, waa afduubi karaa, deegaankay u socotay deegaan ahayn buu ka dhaadhicin karaa. Taasna waa inaad bartaa oo muhiima oo ku tarbiyeysaa. Waa inaad bartaa gabdhahaada in aysan la ciyaarin wiilasha asxaabta la yaqaano iyo kuwa dariska aysan la fara ciyaarin, waa inay ka didaan oo ay ka cabsadaan. Taasna waa inaad bartaa. Qof ka da-weyna oo daris ha ahaado ka ajnabiya inay la ciyaaraan la hadlaana ha barin gabdhaha. Xaqiiqadan kuu sheegayo saysan mustaqbalkooda xumaan, adigu hadhow aysan bilo kuugu soo noqon iyo waxaadan hadhow ka lug bixi karin. Asturka adkee dheh dhinac kasta haddii ay noqoto, waa inaad ku tarbiyeysaa. Waa aadaab, waa diini, waa akhlaaqi, waa caqlaani, waa wax walba arrinta tan. Caqligaada iyo noloshaada iyo diintaada iyo sharaftaada iyo cirdigaada waxaasoo dhan ba la badbaadinaya. Waa inaad bartaa gabadhaadu markay baxayso si ay u soconayso, si ay u fariisanayso, aysan khatari usoo gaarin. Waa in aysan gelin guryo aan loo idminiyo, guryo aysan aqoon oo wareegaasi aad kala dagaalantaa. Sidoo kale waa inaadan u dirin meelaha laga soo ganacsado, alaab iisoo gad keligeed aada dhihin.
Raaci qof wiilka walaalkeeda raaci, gabar kale raaci, keligeed aada iska dirin. Adduunyada tan waa adduunyo wax kasta laska samayn karo. Dadaa raadinaya daday xubno kala baxa, dadaa waxay raadinayaan dad ay ku shaqaystaan, dadaa waxay raadinayaan dad ay lacag furasho intay afduubtaan weydiistaan, dadaa waxay raadinayaan dad ay mustaqbalkooda ku ciyaaraan. Yacni dadkii noocaasa maanta waa bateen. Marka waa in aada ogaataa. Sidoo kale waa in wiilasha aad dhashay iyo gabdhaha aad dhashay aad ku kala geysaa jiifka. Sidaasna xadiis baaba sheegayba. Waxaa fiican oo sii fiican kala qol, qolna gabdhaha, qolna wiilasha. Haddaad kari weydid, hal qol ha wada seexdeen, laakiin gogasha iyo marada iyaysan wada huwan gabdho iyo wiilal, walow walaalaba ha ahaadeen. Gabdhahana qeyb ha gooni ha u seexdeen, wiilashuna gooni ha u sooxdeen. Xilliga ay qaangaarta gabadhaada u sharax qaangaarnimadu waxay tahay iyo waxa ay keento iyo culaysyada mararka qaarkood soo wajihi kara, si iyadoo aqoon u leh oo tarbiya noocaas haysata ee arrintaasi ugu timaado, say markaasi ugu dulqaadato ugana gudubto. Waana lagama maarmaan maartaasi in aad ogaatid. Gabadhaada bar in wax la dhalo, caruur la yeesho, dariiqa keliya arrintaa lagu keenan ay tahay guur bas, wax kalea lagu keeni karin. Caruur waa la dhalaa, sax, waad baraysaa, way ogaanay, laakiin dariiqa iyo wadada bes waxa weeye waa wadada guurka. Taasi waa inaad bartaa. Saaxiib iyo sheeke baraley waa waxa isnaqaano iyo waxyaalaha noocaas waxa loo sahladay waxa weeye dee tarbiyadana la khalday, tarbiyadana laga tegay, oo dadkii marka waxay noqdeen dad aan ka warqabinba cirdigoodii iyo sharafkoodii, mar horena iibsaday ama meesha ka baxayba. Mar walbana waxaad bartaa oo bartaa oo bartaa xishoodka, hadday ficil noqotay, haddii hadal noqotay, haddii cunto noqoto iyo waxyaalaha la midka. Waxaanaad bartaa oo taasi ka mid ah inaysan gabadhaadu fadhiisan meelaha haweenku ku sheekaystaan oo ay ka sheekaysanayaan waxyaala aan u qalmin inay kuwa yaryar dhageystaan. Waa inay mar hadday howlaha yacni dad yaryar inay dhegeystaan loogu talagelin ay haween ay ag fadhido ay guda galaan inay ka kacdo. Taasna waa inaad bartaa. Dharka gaagaaban iyo kuwa khafiifka iyo kuwa qaawanaanshaha u dhow xitaa guriga dhexdiisa inaysan ku xiran waa inaad bartaa. Waa aadaab iyo akhlaaq aad kusoo korinaysid 6 sano markay jirto, 7 sano markay jirto, 8 sano markay jirto, 9 sano markay jirto, 10 sano ilaa ay qaangaarayso. Waa inaad bartaa gabdhaha aan inta badan xushmada ilaalinaya asturka iyo xijaabkana inay ka fogaato, ka durugto, waayo hadday kuwaas ku dhex milanto gabadhaadu waxay barayaan darsiga ay bixinayaan oo waxyaalaha noocaasa. Midda kaloo rabaa inaan kugu daro waxa weeye, ehelka gabadha dhalay waa inaysan barin ficil weliba ha ahaato wiilku inuu ka sharaf badan yahay gabadha. Qoysas badan waxay barayaan si dadban gabdhahooda in wiilashu ay sharaf badan yihiin oo ka sarreeyaan, wiilkay wax walba ku horumarinayaan, ka saramarinayaan. Marka gabadhi hadhow waxaa ku beermayso cuqdad haweennimo ay u qabto: maxaa kaa dhigay haween, maxaa rag u noqon weynaysaana lagu sharfi lahaay? Taasna waa inaad ka ilaalisaan. Siismada hadday noqoto, jacaylka haddii ay noqoto, ixtiraamka hadday noqoto, wax qaybiska hadday noqoto, wax walbaba waa inay ku saman yihiin, ayse gabadhaadu u dareemin in nusqaan ay ku jirto daatadeeda, hadhowna aysa is-ixtiraamin, waxay rabto isaga kacdo. Lianna maxaa yeelay inay sharaf leedahay, qiimo leedahay waalidkumuusan barin. Wiilkay ka wada horumariyeen, wax walbana ay siiyeen, wax walbana ay u qaadeen. Marka cuqdad waxay qaadaysaa, haween maxaa kaa dhigay haween bayba nacaysaa markaas. Midda kale, xorriyaddu waa inay tahay xorriyad nooc kastay tahayba mid xadidan. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu gabadhiisa siiyo ama caruurtiisa guud ahaanba xorriyad madax bannaan, waxay rabaan iska samaynayaan. Haddii aad weydiiso wuxuu ku leeyahay waxay cuni lahaayeen baaba meelaan ka keena la ahaye, maxaaniga howlaha weydiiskooda iyo meeshay aadaan iyo waxay sameeyaan iga galay. Gabadhaadu mid xuduudda xorriyadeeda fasaxday yaysan noqon, sayse hadha ugu ekaan mid qaanuunka haweennimada ka baxday oo raganimo iyo qallafsanaan iyo waxyaalaha lagu yaqaanay aysan uga muuqan. Haweennimadeeda iyo daatadeeda iyo sharafta inay haweennimad ku jirto waa inaad bartaa, kusoo korisaa. Way isqiimeynaysaa marka ka dhow. Haddaada tan barin, xorriyadda aysan noqon mid xuduud leh, hadda hadhow waxaa laga yaabaa iyadoo waxaasi aaminsan xorriyad madax bannaan baad leedahay inay u dhaqanto qaab khaldan, hadhowna khalad ku noqdo, masiibo aan laga sawaaqsan. Taas intaysan kugu imaan haddaba ka taxadar mustaqbalka ilmahaada, gaar ahaan gabdhaha. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa laga yaabaa khaladaadkani qoysas badan inay ku dhaceen, walidaalika ay ka shalaynayaan hadda. Saas laajligaad adigaadan hadda cusub saad oga shalayn, iska ilaali, ka taxadar tarbiyadda gabadhaada sida wiilka tarbiyadiisa uga taxadaraysid iyo naftaadaba. Muuqaalka kan walaalaha kale iyo qoysaska iyo waalidka u sheergareeya, like-tana siiya biidni illaah. Baaraka Allahu fiikum.